Ka soo saareen qodobo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5-ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha Gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabaqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. 3, in munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadashada iyo ilaalinta nabadda. 4, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ugaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed in ay ka soo qayb galaan munaasabaddan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka. 5, waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeey.